Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, cuqaasha, haweenweynaha, marti sharafta, shaqaalaha wasaaradda qorshaynta, shaqaalaha wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta, waxaan idinku salaamaya dhammaantiinba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaynu halkan u joognaa ama u fadhinaa inaan xilka ku wareejiyo ninkii aan maanta ugu jeclaan lahaa haddaan xil wareejinayna ku wareejiyo. Maxamed Ibraahim waxaa na mideeya waxyaabo fara badan. Mabda'aa na mideeya marka hore. Waxaa kaloo na mideeya labada ay dadku yaqaanaan oo ah saaxiibnimada iyo gobolka aanu wadaagno. Waxaan ku darayaa laba aydaan ogeyn oo aan u sheegayo dad badan oo ujeeddooyin badanna aan ka leeya inaan u sheego. Maxamed Ibraahim laba goor baan abti u ahay. Mar waxaa dhashay habarwadaagtii, marna waa in adeertay. Maxamed aniga wuu iga yaraa, isagoo yaroo carruura ayaan garanaya. Dadka meesha fadhiya ninka ugu horreeyan carruurnimo ku garanaya waa isaga. Maadaama uu madaxweynuhu cid igu bedeli lahaa, Maxamed ninka wanaagsan igu bedeli lahaa ma jirto maanta. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo saddex goor ii magacaabay xil qaran. Wuxuu ii magacaabay sanadkii 2015-ka bilowgiisii safiirka Kenya, iyadoo safaaraddaasi muddo xidhnayd. Waxaan ku guulaystay inaan furo. Waxaa la ii soo bedelay wasaaradda qorshayntu haddana ii magacaabay madaxweynuhu bishii Noofembar ee kal hore. Waxaan maanta fadhiyey wasaaradda sanad iyo 2 bilood. Ku noqon maayo waxqabadkii wasaaradda laga qabtay oo agaasimaha guud iyo waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka, laakiin waxaan sheegaya wasaaradda qorshaynta qaranku inay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka. Kow, waxay hagtaa qorshaha horumarineed ee dalka. Maadaama aynu nahay dal aan la aqoonsanayn oo aanay wasaaraddeena khaarijigu diplomatic relationship ama xidhiir diblomaasiyadeed la lahayn dowlado badan, xidhiirka aynu caalamka la leenahay waxa ugu xoogay ka wasaaradda qorshaynta qaranka oo hay-adaha horumarinta iyo wadamada qaaraanbixiyayaasha iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba ay la leedahay. Inta badan wasaaradda qorshaynta keliya kuma koobna ee shirar badan baad tegi doontaa, Maxamedow, diblomaasiyadda aad baad ugu mid noqonaysaa. Xidhiirka aanu la leenahay caalamkana waxa laga xoojin karaa ama laga jebin karaa waa wasaaradda qorshaynta. Wasaaradda haddaan idiin sheego, waxay ka kooban tahay shan waaxood imika sida ay tahay. Waa waaxda qorshaynta, waaxda iskudubaridka iyo diiwaangelinta ururada iyo hay-adaha, waaxda horumarinta iyo gobollada, waaxda xogkoobista ama statistics iyo tirakoobka, iyo waaxda maamulka iyo lacagta. Waxaana ka howlgala shaqaale ay tiradoodu dhan tahay gobollada lixda gobol ee waaweyn dalkaba way ka furan tahay iyo gobolladii cusbaa qaar ka mid ah. Waxaa ka howlgala guud ahaan shaqaale dhan 169 shaqaale ah oo intooda badan ay tahay dad heer jaamacadeeda. Sidii laydiin sheegay, in badan ay sitay shahaadada masters degree. Waa dad, sidii uu sheegay wasiir ku-xigeenkaysa, mutadawiciina, waa dad naftood hurayaala, iyada oo inamada la aqoon tahay hay-adaha ka shaqeeya ay $5,000 qaataan ayaa waxay ku shaqeynayaan 150-ka daalar ee levelka eeda, qaarna waabay ka hooseeyeen. Mudanayaal, waxaanu samaynay oo ay wasaaradda qorshayntu samaysaa jaangoyn gobol walba uu leeyahay, kuma koobno unta qaranka. Waxaanu tababar siinay dhammaan waaxaha qorshaynta ee wasaaradaha dalka oo aanu aqoontooda sare u kicinnay. Cabdicasiis baan doonayaa inaan xusuusiye, qorshahii sanadihii hore wuxuu ka iman jiray dusha oo waxaa la idhahdo top down buu ahaa. Waxaanu bilownay kana imika inuu bottom up noqdo, degmooyinka iyo gobollada in laga soo bilaabo. Kooxda farsamada ee qaabilsan Oo uu guddoomiye u yahay aqoon-yahan waaya araga, muddo dheer ka soo shaqaynaya baananka adduunka iyo horumarinta iyo baanka Islaamka, kasoo ritaargaroobay, waa Dr. Maxamed Samatar, iyo tiim farsamo yaqaana oo wasaaradda ka tirsan oo aad iyo aad u aqoon badan. Waxay tageen gobol walba, waxay la kulmeen guddoomiyeyaasha iyo shaqaalaha hay'adaha iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka maxalliga degan. Qorshuhu si uu uga yimaado hoosta, la isku xidho qorshaha sare iyo ka hoose, si uu ugu noqdo mid dalka u dhammaystiran. Mudan Cali, Sanaag Barina way ku jirtaa. Faysalo guddoomiye, Sanaag Bari iyo Soolba way ku jiraan, siduu sheegayey agaasimaha guud Xasan Hoori oo reer Sanaag Bari ah. Waxay ku jirtaa qorshahan horumarinta. Draftkii ugu horreeyey ee qorshahaas wuxuu soo baxayaa bishan Disembar 30-keeda, haddii aan la yidhaahdo. Waxa weeyaan Sool, Laascaanood haddaad baryahan tagtay iyo Ceergaabo, waddooyinka dhex maray wasaaradda qorshaynta ku hogaamisay. Muddadii iminkaan joogay wasaaradda waxaanu samaynay qorshihii labaad ee 5ta sano ee soo socda oo ka bilaabanaya sanadkan 1907 2017-ka ilaa 2022-ka. Waana kan u bixinay National Development Plan 2, oo dib u eegis ballaaran aanu ku samaynay qorshihii qaranka ee 2012 ilaa 2016, oo ahayd runtii guul weyn ay Somaliland gaadhay, waayo wixii ka horreeyey Dr. Sacad Cali Shire markii wasaaradda loo dhiibay may lahayn Somaliland qorshe. Kaasaa ugu horreeyey, isagoo ku salaysnaa aragtidii hoggaanka madaxweynaha ee aragtida 2030-ka ama 2030 vision la yidhaahdo. Waxaa dib u sixid lagu sameyn karo, waxaana la eegay casharada laga baran karo qorshaha hore, wixii inaga khaldamay iyo wixii waayo aragnimo la'aan inaga carqaladaysay. Iminkana gebagabu ku dhow yahay. Waxaan doonayaa haddaba, wax anigoo u mahadnaqaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda, waxaan ka codsanayaa shaqaalaha wasaaradda qorshayntu sidii ay iila shaqeeyeen ee hufnayd, walaaltinimada lahayd, soo dhoweynta lahayd, inay ula shaqeeyaan wasiirka cusub ee Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo aan idin leeyahay nin idinku cusub maha, waa anoo weji kala soo gashaday. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan iyagana yaroo mahadnaqa siiyo dadka ajaanibka ama hay'adaha caalamiga ee la shaqeeya, ama UN ha noqdaan ama hay'adaha kale caalamkaba ha noqdaan. Markaa anoon badinayn, in yar baan afkoodii doonayaa inaan ku idhaahdo. First of all, I would like to thank members of the international community and donor community in here. I'm really grateful to our development partners who support our priorities and the development of our nation, our infant nation who does not have an international bilateral aid, which we do not have an access since we don't have a de jure recognition from the international community. We were not able to communicate international financial institutions. Therefore, we depend on you. And we are really grateful. We appreciate your support. And hopefully, the period I was with the ministry, you support me fully, and I expect you to continue that support to our new incoming minister, who is a close friend of mine, and I hope he will do the same as well. Thank you very much.